Kulan saddex geesood oo looga hadlayo xaaladda coronavirus ee gobolka Awdal, kaasi oo laga hagayo xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta ka kala qabsoomay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo dalka Itoobiya. Ayaa waxa uu dhex maray hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya maamulka gobolka Awdal, kuwaasi oo iska xaalwarsanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee gobolka Awdal, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka soo saaray qodobo kala duwan oo la xidhiidha waxyaabaha ay kasii wada shaqayn doonaan inta lagu guda jiro xaaladda COVID, iyagoo sidoo kale sheegay in la soo saari doono warbixinno la xidhiidha xaaladaha ugu dambeeya ee gobolka iyo kolba halka ay marayaan. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo warbaahinta la hadlay shirkani oo online ahaa kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha isla fahmeen hay-adahani iyo waxay isla soo qaadeen.
Maanta waxaanu gallay saaka 9-kii oo haddeer ka soo baxnay shir online waanu ku wada shiraynay hay-adaha internationalka ah oo iyo UN ta UN OCHA oona hogaaminaysay. Waxaanu kala joognay Hargeysa, Boorame iyo Etoobiya. UN OCHA waxay joogtay Etoobiya. Shirka si caadiya baanu isku jirnay. Arrinka muhiimka ee aanu qabanay shirkana wuxuu ahaa, annagu gobol ahaan annagaa qabanay, maadaamaanu bille berigii hore ku shiri jiray, haddana uu cudurkani markii uu adduunka ka dhacay isumaadinkii yaraaday, waxaanu shirkii u bedelay inaanu ku qabanno online. Dabadeedna annagana shirkaygu dee sidaa la socotaan wuxuu ahaan jiray hay-adu mar walba wixii yimaada waanu ka shiri jiray iyo wixii soconaya. Dabeedna shirka onlineka aanu ku qabannay waxaanu kaga wada hadalnay kow, COVID-19 wixii laga qabtay, waxa laga qaban doono ee ay karayaan iyo wixii laga qaban doono iyo wixii iminka ay ku dhawaaqayaan ee ay ku darsanayaan COVID-19 wixii laga qabanayo. Update buu ahaa, is update garanaynay in hay-aduhu ay soo wada diyaar garoobaan, annaguna aanu warbixintii gudbinno. Waxaa qaybta lixaad kale ahaa oo warbixinta badankeeda bixiyey. Anigu shirka waan furay waana qabanqaabiyey, aniga iyo waaxda noo Cabdinaasir oo noo qaabilsan waaxda hay-adaha, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha cisbitaalka degmada Boorame, magaalada Boorame, oo iyagu bixinayey ahmiyaddu ay ahayd shirka inaan u qabto inay dhigaan baahiyaadka, maadaama iyaga dee tahay shaqadoodii iyo hawshoodii, baahiyaadka ay qabaan iyo wixii u qabsoomay iyo wixii wasaaraddu u soo gudbisay ee u soo heshay iyo wixii ay hay-adihii hore ay noola joogay ay ka taageereen iyo iminka hadda halka hayaashu marayso. Warbixin dheer oo fara badan bay bixiyeen. Warbixintoo badanna iyagaa lahaa runtii, oo ciddaanuu qabanay maanta shirka ay ahayd inay hay-adaha gaadhsiiyaan qolada caafimaadka. Shirka gudaha ayaanu imika ka soo baxnay. Waxaanu isla garanay markaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: kow, in la helo mar kasta xogta saxda ah ee xanuunka COVID-19, oo macnaha annaga iyo hay-adu iyo ciddii kastaba dee maamul ahaan la helo, maamulka iyo wasaaradda iyo hay-aduhu mar kasta la helo, dadkana si loogu soo gudbiyo. Qodobkaas koob ahaa. Matrixku waxa weeye ay cid waliba soo buuxiso wixii ay qabanayso. Halkaa waa fahanteen, ila maanta waan is update garaynaynay, halka xaaladdu maraysana waanu si wada sheegnay. Marka qolo waliba ama hay-ad waliba iyo maamulka iyo cid waliba iyo wasaarad kastaba wixii ay qabanayaan iyana ay soo diyaariyaan. Emergency number baa jira oo aanu iclaaminayno isagana, oo ciddii wax la kulantaa 613885, waa 613885, waa lambarka xaaladda degdegii hadday soo korodho lala xidhiidhaya oo aanu isla wada ogyahay. Muhiimiyaddu waxaa saddexdaa qodob maanta.
In la qaato action boardkii baanu u qaadanay. Shirkuna dee updated buu ahaa. Waxaa markaa ku jira oo kale in halkii bilaha laga qaban jiray aanu ka soo yarayno, maadaama uu xanuunkani dee deg deg u faafayo, aan bishii laga dhigina 10kii cashoba mar laga dhigo, oo waktiga ku xigi doonaa uu noqon doono 17-ka bisha. Waayo 16-ka hadduu ahaan lahaa bay ahaan lahayd. Waxay nagaga bilaabatay Sabti oo ay fasax u badan yihiin hay-adu. Marka waxaanu nidhi 17-ka ama 17-ka bisha shanaad buu ka labaad noqonayaa, ka ka sii dambeeyaana 10 casho buu ka dambeynaya. Afartaa qodob baa action boardku ahaa. Insha Allah billahi karim waxaanu filaynaa waxa kale oo iyana aanu qaadanay in daily aanu reportka uga helno qolada caafimaadka, daily wixii soo kordha, ilaa xanuunkan waa xanuun soconaya, wixii la qabtay iyo wixii nagu soo kordhaba iyana daily inaanu ama maalin le iyada inaanu helno. Shirarkooduna iyadu aanu tanan gobolka, hay-adaha gobolka iyo caafimaadka iyo maamulku uu ahaado isaga hadduu ugu bato maalin dhaaf.
Waa markii ugu horreysay ee shir noocani oo kale ah oo habka oo nidaamka online-ka ah lagu wada galo ay yeeshaan hay-adaha la shaqaynta leh barasa xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka dunida halakeeyey. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.